Qodob maalmahanba taagnaa oo lalahaa dalkan aynu ku nool nahay musuq maasuq baa lala dagaalamaya. In musuq maasuq lala dagaalamaa waa wax wanaagsan. Diinteennu meel adag bay ka istaagtay in xoolaha dadweynaha la cantoobsado oo daanka la gashado oo lagu tagrifalo. Waa wax aad u wanaagsan. Ummadaha gaala iyo Islaam la dagaalamayna way hore mareen. Wixii meelaha ku lumayey ayaa ummadda u soo laabanaya, markaasay noloshooda dhaqso uga dareemayaan horumar iyo shaqooyin iyo inay xaaladooda isbeddelayso. Laakiin waxaynu leenahay waxyaalahaynu arkaynaa wixii la rabay maaha. Waayo, ugu horrayn 30-kaa sannadood ee dalkeennani jiray musuq maasuqu wuu la kowsaday. Waa 30 jir weeye musuq maasuq, 30 jira weeye oo 30 jirsaday. Musuq maasuqa noocaasa ayaan agaasimo u soo qabanaya iyo agaasimo waaxeed, sax maaha. Waa in laga soo bilaabaa korka, odayga ugu weyn la xisaabiya, hoos loo soo daadegaa, golayaasha la soo maraa, wasiirrada la soo maraa, ilaa marka dambe la soo gaadho qoladan dhallinyaradee la sheegaayo. Iyaga qudhooda la dhaafi maaye la soo gaadho. Qodobka labaad ee meesha ku jiraa wuxuu yahay iyada lafteeda ayaan toosnayn. Maxaa yeelay waxaynu maqlaynaa wasiirro mucayan oo gaara oo beelo gaara ka soo jeeda ayaa odhad la gelinaya. Iyaduna sax maaha. Waa in si siman loo geliyaa, waa in si siman loo xisaabiyaa. Reer Bani Israa'iil baa lagu halaagay. Kay dareemaan inuu yar jilicsan yahay in xukunka la saaro, kay dareemaan inuu meel adag ku tiirsan yahay in laga warwareego. Nebiguna wuxuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Wa aymullaahi low anna Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha." Marka iyadana waa inay noqotaa, haddaad doonaysaan inaynu wax noqonno, cidda xisaabinaysa waa inay sida buldowsarta iyo cagafta koonaha kaga soo bilaabaan ilaa koonihii kale. Ninkii nadiif noqdaa sidaa uu nadiifta u yahay loogu daaya halkiisa, kii kalena tallaabo laga qaado. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha muhiimka ah ee aynu doonayno inaynu garanno, waa inay xaaladdu isbeddeshaa. Waa in ninka mas'uulka ah ee meel loo magacaabayo la xisaabiyaa marka horeba, la yidhaahdaa: "Maxaad hanti leeday?" Hantidiisa marka la rikoodh gareeyo, la qoro, ayaa hadhowta la ogaan karaa maxaa ku kordhay, maxaase ku kordhin. Waxa ku kordhay ma si dabiiciya ugu kordheen mise si khayr dabiiciya? Laakiin haddaan laba garanayn, tanna waan lahaan jiray, tan cid baa shuraako ii haysay, meel heblaaye ii yaalleen. Innagu waynu ognahayo kii 40 sannadood iyo 50 sannadood shaqaysanayey ayaa weli qaadaa madharga ah. Mid baa sannad meel joogaya ama dhowr bilood joogaya, waxaad la yaabaysaa fooqa uu jeexayo iyo guryaha uu samaynayo iyo akawnadiisa buuxa iyo midabkiisu xataa siduu isu beddelayo. Ilbiriqsi buu nooc kala noqonaya. Wax kale, walaalayaal, ma aha, waa xoolaha ummadda oo loo haystaba inay xalaal iska yihiin. Xaaraanta loo xoog weynaa. Waxaa waa la soo qaadaya, ogow. Ha odhanin miskiin yaro inta leeg baan ahaye, waxaanan qaadi karayn jirikaankee. Aakhire awoodda lala soo baxayaa tan maaha. Waxa aad qaadatay tunkaad ku sidaa. Maalintaas waa maalintii fadeexadda. Wixii kuu qarsooneed lahayd, xarfad baan sameeyo, layma garanino, waan raad gatayo, kan wuu iska daldalay, anigu waxaygu way farsamaysnaayeen. Aakhire ma farsamaysnaanayaan. Aakhire warkii oo dhaydac ka cad baa la keenaya.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.